Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya iyo saameynta xanuunka COVID-19, isagoo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay sameeyaan taxadir iyo feejignaan xooggan oo ay iska ilaaliyaan intii karaankooda ah coronavirus. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday deeqaha caafimaad oo ay dowladdu ka hesho wadamada dibadda si looga hortago faafidda coronavirus iyo kuwa lagula tacaalayo dadka uu soo rito intaba. Ilaahay naxariistiisa waa nala jirtaa marka la eego sida hay'adaha caafimaadku u burbursan yihiin iyo sida looga kabanayo isma laha. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee aqoonta u leh ama aqoonta caafimaad ee durugsan leh waa inay dadaal dheeraad ah sameeyaan, ama wacyigelin ha noqoto ama wax ka qabashoba ha noqoto, isla markaasina ay ku dadaalaan badbaadinta shacabka, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in hadda uu xog ku helayo qalabkii loogu talagalay wax ka qabashada xanuunkaas in lagu iibinayo suuqyada. Waxaan la soconnaa qalab fara badan oo dowlado kala duwan ay keeneen ama ay jiraan kuwo ay soo wadaan. Qalabkaas waxaa muuqata in sidii loogu talagalay aan loo isticmaalin. Waxaa muuqata in qaarkood suuqyada laga helay sida warku nagu soo gaadhayo. Arrimahaasi ma fiicna, ammaanada sidii loo keenay in loo gutaa ayaa la rabaa, ayuu mar kale sheegay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadalkan ayaa waxa weedeyn culus oo dhinaca caafimaadka iyo dagaalka lagula jiro coronavirus ee la xidhiidha dowladda Soomaaliya uu yahay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, lamana oga in xukuumadda dhexe ay ka jawaabi doonto iyo in kale. Waa Maxamed Andar, telefishinka Badda Cas 24.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.